Average Somali man does not represent Islam, because Islam waa cisi weeye, waa karaamo weeye, waa sharaf weeye. Muslimiintaanu naqaanaa reerahooda kama tagaan, candhada lama cararaan. They're very disciplined. Muslim men are disciplined. Islaamnimo equals discipline. Yaa muslimiintaanu naqaanaa qolo kastay u dhasheen, Allahu akbar, waa karaamo miidhan. Reerkooday saa ugu dhegsan yihiin. They know weliba wadamo maaragtay aan Islaam dee u badnayn inay joogaanoo extra responsibility iyo xil dheeraada ayay isa saaraan to protect, to provide and protect for their families. Naag muslina oo carruur keligeed la salaq salaqle oo intuu shilinkii ka qaatay isagiina uu candhadii transport gareeyey oo uu forever 20 jir isu haysto oo forever baacsanayo ilmo yar inuu suqiirsuujiyo. As a father, you have a responsibility. Your primary responsibility is to your first family iyo caruurtaada. The greatest investment you can make is the one you make on human beings, especially on your children. Where are they? Saaqid waad saaqideen, cidlaad. Haddaad naf leedihiin waxaad ogaan lahay, fahmi lahaydeen inaan idinka idinla jiro oon doonaya inaad rag noqotaan oo raggaa muslimiinta ah ee sharafta iyo cisigale iyo gaal iyo muslim. Dee ninka ragga ahi waa la yaqaanaa, sida cadceeddu u muuqato u muuqdaa ninka ragga ahi, sida cadceeddu u muuqato. Cadceedda sacab laguma qarin karo, ayay raganimadu u muuqataa. You're mad because nama manipulate garayn kartid anymore. Nama dhaqankaaga xun iyo foolxumadaada diin noogama dhigi kartid anymore. Diin baa nooga dhigi jirteen inaan na xumaysaan, inaa na dishaan, inaa maaragtay na abandon garaysaan, inaa carruurta nagu dayacdaan, inaa nolosha nagu ciishaan. Waxaasoo dhan waxaa nooga dhigi jirteen diinta Islaamka. Markaasaad odhan jirteen waa diinta oo adigu markaa hadlin yaa lagu cadaabinay. Caqligii baa noo ballaadhay, waxbaanu barannay, diintiina waa idinku dhaafnay, maadigiina waa idinku dhaafnay. We know inaad diinta been ka sheegayseen. Diinta iyadu cisi iyo karaamo inayna siisay baanu baranay. Deetana we kick you to the curb. Ama rag noqo baanu ku nidhi. Halkii sayidka muxuu yidhi? Af gaalama af muslaan kugu imaado, ama ragnimo aan kugu imaado, ama niyow ya ayaanu ku nidhi. You're jealous. You're particularly jealous of me. I wonder why. Why? Soonigii islaantii yaraydee aad tidhahdeen waa islaan yaroo baas. Yeah. You prefer inaad cidlo ku dhinto miya, oo aan halkii Niciimo Jookare aan qabriga sii aggeysto, qabriga inaad sii aggeysto dermada? Ya waxaa is tirahdeen Soomaalina u bereeri maayo. Yaa idiin bereeri karaba? Nimankii Soomaaliyeed haddeerto waxaa la young couple qurux badan oo gabadh yaroo aad u qurux badan, isagu waxna ma qurux badnayna bala kula faylfaylnaati. Oo waxaan arkayay uu soo dhigay, la yidhi TikTok buu soo geliyey. Yaa isku kiin halay? War yaa isku kiin halayn karaba? Alla ba'ayo ba'ay. War yaa dheheen yaa isku kiin qaawin karaba? Cajilad baa duubaysa. Ba'ayo ba'ay. War wax, war maxaa idinka siiya? Nin bal naagtiisii, xaaskiisii cajilad ka duubaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. I never have to worry about that. Never. I never have to worry about that. Yeah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa anna romance iyo waxbaan isleeyahay aad bartid iyo sida maaragtay yaa gabadha loo hanto. Isaguna wuxuu taagan yahay waa caruur, forever caruur. Cajila duube la baanayo baanaye, cajila duube. Ya ninkan gabadhan yare quruxda badan buu cajilad ka duubaa la yidhi. Alla hooyo baay, alla hooyo baay. War yaa dheheen, war goormaa rag noqonaysaa? Meeday, meeday na meeday? Waa kan fail fail. Kana eega, gabadhii intuu riday buu ka cararay. Eega, look at this guy. Check this out, check this out, check this out. Saasaa nooga tagtaan.
Oo waxaan oo dhammi noloshay ka turjumayaan. Eeg, gabadha uur bay leedahay, way dhacaysaa. Cajilad iyo hees iyo waxbay u daartay, shaadh iyo toob isu eeg bay soo gashadeen. Romance bay ka raadinaysaa. Dhulka intuu ku tuuray way dhacday, ilama qaadi karee. Deetana miskiinadda uu ka dhaqaaqay, ma soo qaban xataa. Bal xaguu ku socdaa? Bal ii sheeg halkuu ku socdaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal xaguu ku socdaa? Gabadhiisi waa taase dhulka taalle eh, xaguu ku socdaa? War xaggee ku socotaa? War gabadha soo qabo, war gabadha kici, war gabadha kici, war gabadha kici, war gabadha kici. Day filiq filiq, xaguu ku socdaa? Bal war annaga ayaa marag waaryaahe ilaahoogayo baay. Saasaa nooga tagtaan nolosha, saasaa noogaga tagteen meel walba. Daad sidaa nooga tagtaan. Yaa waa gabadh yaroo miskiinad yaroo uur leh, saasaa nooga dhaqaaqdaan maalin walba. This is the perfect example. You fall and he will leave you. Eeg, markii horena adun baa siday, isagu kuma sidin. Markaad dhacdaad kuftana, ama aad ilma dhasho, ama aad wax kaa yara dabcaan, ama ya isagu tag, maba joogo. Meeyey? Alla hooy, aabihin me? Alla hebelow buf. Naam, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Naa wixii muxuu ah? Xagee aadi? Waan annaga ayaa maragnay. Ya aniga cimrigaas waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay gaadhsiiye, ilaah wadaa gaadhsiiye. Ya dhabarkaa laygu qaadaa, ya 230 pounds, 6'2, ya qoortu intaa leegtahay, former football player ayaa dhabarka igu qaada. I feel like a little girl. All of a sudden waxaan noqday gabadh yar. Yeah, that's what love does. Jacaylku waxaas kugu sameeyaa. Yeah, always, always intaanun baa lay xaabsadaayoo dhabta laygu qabtaa. Come here, baby. Yeah, I don't have to reach for him. Yeah, madaxa halkaa layga dhunkadaa, sanka halkaa layga dhunka. Adoration kisska waryaa dulaysta. Listen, this is what's called adoration kiss. Aan ku baraya. Indhaha, the eyelids baa lagaa dhunkanayaa. Yeah, the eyelids. Sanka caaradiisaa lagaa dhunkanayaa. Yeah, garhkaa lagaa dhunkanayaa. Afka dabadeetana foreheadkaa lagu dhamaynayaa. That's adoration kiss. Yeah, maha afka lagu boodi maayo yeelkaan. Yeah, adoration kiss baa la yidhaha. Dhabanada very gentle. Yeah, just slightly. Yeah, lugahaaga la xaabsado, dhabta inta la saarto lagu duugo. Always your woman is the most beautiful woman in the world. That's the real man. You are the most beautiful woman I've ever seen. My goodness, maxaa lagugu xishaa in adeer? Dhiigkarka iyo waryaa iyo sonkorta iyo arrimahan meel walba way jilciyaan, mogti. Yaa fadhiguna aad buu idinku badan yahay. Hebel Caldacaro oo ku jeclaaya, kaalean kuu sheegay. Dietkeenuna ma fiicno, waxa weeyaan cunto wanaagsan ma cuno. Unicity dhiigkarkay kaala dagaalamaysaa. Yaa walaashan Muxubo, Muxubo qurux badan baa programkaa wada. Sonkorta iyo dhiigkarka iyo high cholesterolsha waxaasoo dhan ayay kaa nuugaysaa. Nutrients, cunto healthy oo caafimaad qabta oo fiican ilama cuntida, wixii oo dhan iyadaa kuu bedelaysaa, wixii oo dhan iyadaa kuu bedelaysaa. Kowdhe, la xidhiidh Muxubo. Yaa bariiskiiyo baastaad kollay ganaca weyn ku ridaysaaye. Yaa waar nafta la dadaal. Aad sida nimankaa nafta leh ee gabdhahooda qaadqaada aad qaadqaadid xaaskaage ood mid kaliya ku filaatida. Waxaad mid dhowrka ugu sii cararaysaan waxa weeye, it's because mid cusub baad raadinaysaayoo aan ayaamo deetana markaad la joogto mid kalaad haddana sii raadinaysaayo, because waxaad diidaysaa. Eeg, sababta ma garanaysaa, hebel Cali Dacaro? Ya sababta aad la sii cararaysaa, aad la sii xiisoonaysaa sidii ilmo yar, waxa weeye because marka lagu yaro barto ayaad yaro cararaysaa. Yaa Unimade Balance baa la yidhaahdaa. Unicity is the company. 1-800-969-5192. Yeah, 1-800-969-5192. Walaashan Muxubo, I love her very much.
What an amazing human being. Anyway, this is waxay doonayaan inaan, you have to love it or I'm gonna have a tantrum. You have to accept xoolo inaad tahay. You have to accept inaan saan doono kaa yeelo. You have to accept inaan ku duleeyo. You have to accept inaan markaan doono ku tuuro. You have to accept inaan carruurta kugu dayaco. You have to accept inaan, maaragtay, anigoo adiga kugu filaan waayey iyo carruurtii iyo sina kugu filaan waayey iyo reerkaygii hore, inaan iska tago, mid kala guursado, mid kala guursado, mid kala guursado, weliba aan idhahdo waa diinaa ka hadlin. Diinta ii ogol beenawaas. This is waxay doonayaan, and we're supposed to love it. And the reason ay Fadxiyo u haystaan, ay leeyihiin hablihii bay kicisay, it's because way ogyihiin I am a reasonable person. Yaa dhibka naga daaya, ma qaadi karnay. Hablihiina deetana way fahmeen. That's waxa ultimately Fadxiyo lagu haysto. Oh, I just love it siday sheekadii isugu soo wada ururtay finally.